Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin Soomaali Maxameday, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamahayaa. Salaanta islaamkaan kor ku soo xusay baan idinku salaamahayaa. Soo dhawaada, dadkan sugaynaa waxoogaa. Qofkii soo gala sheerta xaggaaga weeye, insha Allah. Waan idinka qaaday kulligiin, soo dhawaada kulligiin, salaanta waan idinka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah. Dadkaan yar sugaynaa waxoogaa, iska samra, sawirka ogaada, gambar gaaban ku fadhiista, qaxwo ka qaxwaha qaata, soo dhawaada. Shargareya dee, lambarku ma dhaqaaqaya, waa maxaa shargaysaan baalka? Iga shargareya, iga shargareya, sheerta waa xaggiina. Nin walba 10 jeer ku dhufo, gaadhsii gruubka, gaadhsii oo dadka gaadhsii oo dantaan leenahay aan gaadhno, ilaan hadalka aynu gudbinayno dan baynu ka leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska bilaabahayaa, waqti baynu ku xisaabtamaynaa. Insha Allah waan bilaabayaa. Inta i daawanaysa ee lifeka hadda iga daawanaysa iyo inta i daawan doonta, kulligiin ummadda Soomaalida waan idin salaamay. Okay, waxaan ka hadlayaa maanta ciwaankayga sidaad ku aragtaan imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee maamulka SSC Khaatumo. Taasaynu ka hadlaynaa haddii aan laydmo. Waxaynu ka hadli doonaa wax walba oo adduunka yimaada oo dhibaato ah, ficil walba oo yimaada oo dhib keensada, ama dagaal walba oo bilowda sabab baa keenta. Sababta keentana, dheriga Soomaalidu waxay dhahdaa karka maxaa ka keenay? Kuleylkaa ka keena. Dhibaatadu hadday kaa badato, mar aad ku talageli inaad dhimataa jirtaa, mar aad ku talageli ama geeri ama nolol heerka inaad gaadho, waana takaliftay. Anugu in badan waan ka hadlay, waxaan uga hadlay qofka bini'aadamka ah. Carabta waxay dhahdaa xaasid laa yaflax. Uurkaaga iyo afkaagu inay is yeeshaa waa muhiim. Caloosha inaad aniga iga guntin igu hayso, afkana walaal aad seekay dhigayso, wax macana oo ay samaysa ma jirto aakhara la'aan mooyaane. Laakiin wax walba wakhti buu leeyahay. Maxaa kalifay? Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan arkahayay laba nin oo aad meedhiyaha u qayl yahay. Cabdiqaadir Boos nin la yidhaahdo oo awgaala oo aan u malayn oo rag la soo barbaarine aayar jiirhaan ku weynaaday uu yahay. Hadal baan dhihi doonaa haddii aan laydmo intaana SSC iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha sii gelin. Nin la yidhaahdo Shiina Culayna hal baan dhihi. Shiinow, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal meel dhow buu ku dhacaa, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer buu tagaa. Anigu aqoon baan kuu leeyahay, aqoon dheer baan kuu leeyahay. Dadka miidiya ku jiro oo dhan nin walba waxa uu ku fiican waa aqaanaa. Saddex qodob ninka ragga haddaad ka weydo nin ma aha. Saddex qodob haddaad ninka raggaa ka weydo nin ma aha. Hiil haddaad ka weydo, hiilku meelo badan buu galaa. Af hadduu kugu hiilin waayo, oo adin hadduu kugu hiilin waayo, oo hanti hadduu kugu hiilin waayo, saddexdaaba hiilku waa galaa. Ninkaasu rajo ma laha. Adin hadduu kugu hiilin waayo oo ficil ku garab istaagi waayo oo kula dhiman waayo, ninkaasu nin ma aha. Af hadduu kugu difaac waayana nin ma aha. Shiino, qurbaad joogtaa, waddanna waxaad joogtaa jaanis badan uu ka furan yahay la shaqaysto oo raggu shaqaysto. Meesha aad joogtana jaanisyo badan baa ka furan. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdana, dhiiggu Biyo ma aha. Waxaa tahay nin Daarood Ismaaciila, waxaa tahay nin Harti ah, waxaa tahay nin Maxamuud Harti ah. Dhulbahantana waa Siciid Harti. Soomaalidu waxay dhadhaa mas baa abur dhala, mas baa abur dhala. Adiga ciddii ku dhashay maaha waxaan ka hadlaya, isirka aad ka soo jeeday ee Warsangeli baan ka hadlayaa. Maxamuud Harti maalinkii u dhimanayay, Siciid Harti ma uuna reer lahayn. Dagaalkii Harti lagu dilay waan ku celinayaa, maalin dhaweydna waan ka hadlay. Baa Maxamed Harti oo Majeerteera wuxuu yidhi dagaalka kan qaatilka aabeen ha u aaro, wuxuu rabaa inuu dhinto, xoolihiisa la qaato. Waa ninka dhahaya waa Maxamed Harti. Maxamuud Harti wuxuu yidhi ma wiilka aan weli guursanin baa dagaalka inuu ku dhinta rabtaa? Ma uu gelaya dagaalku yidhi. Aabeen innaga u aarayna, innagaa reere leh. Weliba intuu dardaarmay buu yidhi labada xaasen qabo marka aan dhinto Siciid Harti baa dumaasha leh, adigu ma dumaalaysid. Buu ka dardaarmay. Labadiina Siciid Harti baa dumaalay oo laba wiilay u dhashay. Adiga isirka aad ka soo jeedo Shiinow, dadkii Dhulbaanta ay sidaa isku ahaayeen baad ka soo jeedaa ee dhalasho ahaan iyo dhiig ahaan iyo dheecaan ahaan sidaa ahaa baad ka soo jeedaa. Sandanaduna de waa la qoodhin jiray. Qofka aabbihii geesi yahay, qofka aabbihii tol jecel yahay, qofka aabbihii xaragoodo, gabadhiisa waa la guursan jiray. Adna saaka Iidoor, Iidoor oo aad og tahay 5000 oo qof oo Harti ah, disability qaar oo curyaamiina iyo qaar dhintay inay yihiin baad sanka ka leefleefaysaa. Weliba waxaa kuu sii dheer, waxaa kuu sii dheer waxyaalo badan oo laysku xeerin jiray. Hadday wax laysku xeeriyaba jiraan waa idinka dhexeeyaan oo xididna waa tihiin reerka adogow. Bal taana tirada ku dar, iyadana tiradana ku dar reerka hadda xididna waa tihiin, bal tirada ku dar. Wuxuu qofku inuu xeeriya waa muhiim. Waxaan ku leeyahay waa la doogayaan la dacaro. Dhulbahanta maanta nin uu u baahan yahay Ilaahay mooye qof bini aadama oo u baahan yahay ma jiro. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninkaad markhaati beenaale u furtay berri inuu ku aamini maad aaminsan tahay? Maya. Taashiinaan leeyahay Cabdiqaadir Boos hal baan dhihi. Cabdiqaadir Boos ninka la yidhaahda ee Abgaal ee jiirta haanta ku weynaaday ee suuxamar u joogay Yurub intuu iska soo galay usha bakoorada aan wataa awowgiiba una qaadanin ee daacaytaba haya ee Dhulbaanta haysta ee Harti haysta ee Daarood haysta ee Dhulbaanta haysta. Waa hal baan ku dhihi, hal baan ku dhihi. Naag baa waxaa laga sheegay gudahaygii intaan guda naag kale uu sii hayo gudahaygii baa qurmay. Naag baa laga sheegay wax lagu maahmaamehe. Hadalkaa maxaan ka wataa? Xumaanu hadday jirto cid lala hadla haddii loo baahan yahay waa adiga reerkiina. Adiga reerkiinay ka shidan tahay. Masaajidka Cali Guduud bay ka shidan tahay. Laastiga iyo cinjirka kondhomka aad maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya gabdhaha la daba wado, kuwaas ha u baahan in lala hadlo. Wiilashiina xabaddu markay dhacdo gabdhahooda aan difaacayna qoryaha tuurahayaa u baahan in lala hadlo. Daaroodna waxba kaagama baahna, Dhulbahantana waxba kaagama baahna, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Aynow meesha aad ka imanayso. Kuwii baa kugu soo shubay sakaraadka ahaa ee fashilmay iyo doorka reafkana haye baa kugu soo shubay soo maa? Haa. War haddii aad caqli leedahay oo caqligaagu uunan muxogga iyo waxa aad maalinkaa cunaysa uu dhaafsiisan yahay, Cabdiqaadir Boosow, haddii aad intaa dheer tahay reerkiinna la hadal. Saaka cid cinjirka la daba wado reerkiinnaa jira adiga oo meeshii la qabsaday ee laga kiciyay argagixisada 2000 oo kondhom loogu tagahayo reerkiinnaa jira. Qolyahaasaa u baahan in lala hadlo. Haddii aad wax la hadli karto ama nin wax sheegi kara aad tahay ama nin farriin gudbin kara aad tahay, reerkiina la hadal. Muxuu macna kuu samaynayaa Dhulbaanto oo idoor intay kabaha dhabarka u saareen Daaradweyne ka dhashay inaad aayar meelaha ka dhadhawaaqdo ood Dhulbahantaa sidana aad haysid? Wax macnaha kuma samaynayso. Reerkiina la hadal haddaad hadli karto. Mise comment ku dhiig laa tahay? Yaa Dadka kale waad ka hadli taqaanaa Soomaaliya, laakiin reerkiina kama hadli taqaanid. Wacdiga iyo waxsheegu reerkiinu ka bilowdaa. Sheekh haddaad tahay oo diinta fidinayso, carruurtaada iyo reerkaaguna gaala yihiin, ka warran? Waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga ka bilowdo ood ka bilowda hanuunka gurigu ka bilowda ood kor u socotid. Wax walbana bilowgu leeyahay. Anugu intaasaan ku dhahayaa, reerkiina haddaad xishoonayso oo dambir inaba kugu jiro, la hadal. Dhulbaantana waxba kaama jiro. Iidoor iyo Dhulbaanta waxa u weydiina wax lagaa weydiin mahayo. Daarood bay ka dhasheen nimankaasu, nima wax baryahayeena maaha, dhabarkay u saareen. 34 sano nimankii lafaha watay dhabarka kaba inta loo saaray yaa 500 oo ninna laga xaraysto xabsi ay ugu jiraan. Adoon af Soomaali aqoonin oo rag sida wax loola gogoosto aqoonin, adoon gar aqoonin oo ragga uu meesha lagaaga imanaya garanaynin, adiga oon garanaynin waxa aad gar ku leedahay iyo waxa kale, adiga oo Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaa wuxuu yidhi: "Lagama gar helo geedka intaana tegin baan sii garramaa. Haddii laga gar helay anugu hayna geedka ma tagaba." Ya laakiin adigu macaac waad nagu mantagtay, dib isugu laabaan ku idhi. Adigana intaasaan ku maxaa ii soo hadhay? Imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba reer qalbadaa jabtay qac, laba reer qalbadaa jagtay qac, laba reer. Puntland aan ku horreeyo. Cadaalad waa inaan sameeye qoladan, maadaama ay Daarood yihiin, waa inaan ku horreeya iyaga. Puntland baan ku horreynaya. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Dhibka maanta Dhulbaanta haystee ee dagaalka ee intaasoo qof ku dhimatay, lambar one idinkaa sababteeda lahaa. Cadda Muusuu ahaa ninkii soo saxiixay ee tegey. Cadda Muusuu ahaa, ya Cadda Muusuu ahaa. Rag waxaan laga helin baa jira, rag wax lagama helo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi: "Hooyadiina u ju'iyeyo ina rag inaad hore wuxuu ku dhaamo waan waaye." Ragga waxyaala aan lagu dayn baa jira. Ninku maamaadaa waan jeclay, mar walba waa soo qaataa. Lexjalada hadduu kuu diido, ha dhaqduu ku leeyahay oo hanti inaad samaysato ood ficiltantuu rabaa. Liqdada hadduu kuu diidana, ha dhintuu ku leeyahay. Labadaa mid ahnayn hadduu yeelo ka warran? In adiga lagu dilo adiguna aad dhimato hadduu sameeyo ka warran? Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Maxaan ka wataa? Neefka marka la qala ee xoolaha, lafaha hilibka lagama dhameeyo. Haweenku hadhow markay subag iyo wax ka shiilan ka soo saaranayaan, haweenku waxay ku cunaan bay u baahan yihiin. Dee waa in lafiyo waxoogaa hiliba lagu reebo. Taa maxaan ka wataa? Dhalashada iyo dhiigga waxaa la yidhaahdo sokeeyaha. Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badina qaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaan wax u badugaaye, bastooladaha meeshaan ku rigay laga bajoogoowi. Ujeeddadan kale waxa uma baran bahday. War ninka raggaa laba dagaal ma wada galo. Laba dagaal ninka raggaa ma galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeya. Dagaal sokeeye ma ciddihii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhi. Ciddada marka hoosteeda laga haya wax ka xanuun kulma jiro, malax bay hoosta ku yeelataa, lahan baada joogaynin. Ciilka sokeeyahana in adeerkaad isku xaafadtihiin dakanada aad u qabto waa inkaaran tahay. Majeerteeno waxaan ku dhihi lahaa, anugu dadka ma kala saaro, ree hebel baa sidan iyo siyaasiyiin baa watiyo ma dhaho. Anugu miidiyaha dadka ku jirana waan arkay, kuwa siyaasiyiintoodana waan arkay, ina Diyaanaan arkay, Deni baan arkay, Cabdiweli Gaas baan isla ogayn wixii Axmed Madoobiya isaga iyo kala qabsaday. Ma Khaatuma aynu samayno. Waxaan ogaa in Cabdirashiid idinma kala reebhayaano. Qabiilo meeshii ninka jooga waa joogtaa, laba meeshay ka joogtana waa wada joogtaa. Waxaan idin dhihi lahaa, Dhulbaanta saaka Ilaahay buu u baahan yahay. Iidoorna waa ka adkaaday, nebigu u qoray, waana maamul idinla mida. Shaksi walba oo adduunka ku noolna beerta uu abuurto midhaheedu gurtaa.
Daarood bartuu taagan yahay idinkaa sabab u ahaa, taariikh bay leedahay. Mareexaan oo curadkii Daarooda, qoladii idin aragtay ugu horreysay ee ka tagta Harti, Majeerteen ma idinku jiraa, idinla heshiin mayna dhihi jirtay, Mareexaan bay ahayd ee idin hor aragtay. Absame waa ku xigay, kala tagte. Warsangeli iyo waxay maraysaa Daaroodkii kale away. 200 oo qoys oo Daarooda oo qabiil baa degan Puntland oo la haystayaala, xuurto ay ku haystaan, ya xuurto ay ku haystaan niman sideen Majeerteena oo aan dhaqaaqi karin, oon hadli karin, oon wax la siinaynin, oon waxba laga weydiinin, oo canshuurta laga qaataa. Wax walbase wakti buu leeyahay. Dhulbaante iyo Daarood iyo Harti intaba waad haysan weydeen. Iyada oo intaas oo dakana ah iyo intaasoo dagaala uu ku socdo bay idin leeyihin walaalaana, maxaad naga rabtaan, waxbaan idin yeelaynaa, oo Calmiskaad bay ka dagaalamayaan. 17 nin oo Majeerteen oo dhimatay baa idinku fuftadaadii baa difaacday haysaan. Haweenka waxaa lagu yaqaanay inay dhahaan naayaa canjaradaydii baad ku kortay markay iscaahayaan. Goormay ammaan iyo mana sheegasho noqotay nin walaalka ah oo dhalasho aad wadaagtaan, waa waxa loo wada dhashaye, aad u hiilisay inaad dhahda waan ku hiiliyey? Gunnimo ka badan oo qof loo sheegtaan uma garanayo. Oo maanta Dhulbaanta haddaan u hiiliyo, ma waan ku hiiliyey baan dhahayaa? Maya, ya ma dhahayo. Waajib xaq igu lahaa oo dhiigoo naga dhexeeya baan gutay. Dhulbaanta anugu maana talina, anaa sharaftayda ilaashaday, because aniga walaalka marka laygu agdilaya haddaana u hiilin, dee anaa waxba ahayn. 17 nin baa idinka dhimatay. Meel walbana waxay la taageen dabadeena la difaacday. Hal arrin baan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Shaksi walba adduunka ku nool midhaha uu abuurto buu gurtaa. Candhe geelna waxaa la yidhi nin walba calool geel, candhe geel wuxuu gashaduu nin walba kala baxaa. Geelaaga haddaad meesha abaartaa dhigtid, dee waxba kaa caana ka maali maysid, laakiin haddaad daajisa geela caanu carruurta u dhiiqaya. Siyaasadda waa nooca waxaad kasbato. Soomaaliya waa qabiil. Majeerteen Daarood way is waayeen oo Daarood Majeerteen saa ka aaminaya ma jiro. Soomaali baa ka horreyso, Soomaali way is waayeen, waa qodob. Daarood baa ku xigo, way is waayeen. Kablalax baa ku xigo, way is waayeen. Harti baa ku xigay oo hadda labadii ugu xigay ee uu keli ahayd ee garabka u ahaa bay is waayeen, oo Warsangeli iyo maalinkii Ceergaaba la weerarayay buu 3000 oo nin oo Warsangeli akxeeyo Calmiskaab. Weligeed 28 sanay Calmiskaab joogeen argixisada lagu nin kastoo Majeerteen oo meesha yimaadana wuu ogaa. Weligoodna lama aadin. Waay loo aaday? Waay loo aaday? Because dagaalka Ceergaaba lagu qabsanayo iyo door buu la shaqaynhayo yaa lalahaa yuuna Warsangeli qabsanayo dagaalka gelin. Waxaan ahay ogahay Warsangeli marka hubna sii dhaheen oo rasaas lagu taageer Puntland, inay dhaheen calanka Puntland haddii laga taagahayo waanu yeeraynaa, laakiin Dhulbaante horta ha la jabiyey ee sug, markaasaan inagu qabsanaynaa inagu Puntland, inay dhaheen baa la ii sheegay. Saaka waxay taagan tahay Soomaali siyaasaddii bannaankaad ka gashay marteen oo way idin fahantay. Daaroodna bannaankaad ka marteen oo wallaahi siyaasad Daarood oo dambe kursi laydin codayo oo Majeerteen u siyaasadda kusoo laabtay saaxada ma dhacayso. Hartina saaka waad aragto barta ay taagan tahay, waad aragtay. Qolo waa qoladaa oo qalbadii baa qactiri, qalbaddaa qactiri keliya ma loo baahnay sababtay u tiri hooyadii feedhaha weynayd, dowladdii Puntland, hooyadii federaalka lagu faani jiray, dowlad kasta oo Soomaaliya lagu mucaaradi jiray, saaka waxay ku soo hadhay laba gobol, laba gobol oo Majeerteena way ku soo hadhay. Lixdii gobolo wey laba gobol. Marka dee Mudug oo qayb Hawiyuhu degan yahay, qaybtaa iyo qaybtan tadalba hadduu degan yahay Nugaal isu jar, laba gobol bay ku soo hadhay. Boosaasana labada gobol weliba Warsangeli baa u badan. Halkaasay taagan tahay saaka hooyadii badhyaha weynay. Siyaasaddii waad ku fashilanteen, dowladnimadii waad ku fashilanteen, Daaroodnimadii waad ku fashilanteen, kablalaxnimadii waad ku fashilanteen, hartinimadiina waad ku fashilanteen.